8 2 hoos u dhig filashadaada. Insaanku wuxuu dhibane u yahay filashooyinkiisa, waana isku mid filashooyinka aynu ka sugayno dadka kale iyo kuwa la inaga sugayaa. Haddaba aminka aynu kor u qaadno filashooyinkan, waxaynu ka soo qaadnaa inay dhacayaan oo kale. Sidaas awgeed halkan ayuu ka dhashaa hoos u dhaca ku yimaada wixii aynu ka filaynay dadka, waana shay iska caadiya, ha ahaatee waxa xanuun ah in aynu sare u qaadnay heerka filashadeenna. Haddaba si ay u caddaato fikradani, aynu wada dhuganno sheekadan qosolka leh. Magaalo ka mid ah magaalooyinka ayaa laga furay tukaan laga helo dumarka guurdoonka ah. Ninkii u baahdaana si fudud buu uga xulan karaa gayaankiisa. Hase ahaatee gelidda tukaankan loo dejiyey xeerar xakamaynaya macaamiisha. Waxa hal, macmiilku mar keliya ayuu geli karaa tukaanka. 2, doorashadu waxay ku xidhan tahay sida ay u kala sarreeyaan dhismayaashu. Macmiilka ku qanci waaya dhismaha koowaadna, dhismayaasha 2, 3, 4, 5, 6 ayuu usii gudbi karaa. 3, haddii aad dhaafto dhisme, dib uguma soo laaban kartid. Waa weynin guurdoon ah ayaa ku qancay fikradan, kadibna wuxuu go'aansaday in uu ka soo xusho gayaankiisa. Shuruudihii u yaallay meherada ayaa uu akhristay oo fahmay, kadibna wuxuu aaday dhismaha koowaad. Wuxuu gaadhay waa ay shaqaystaan, Alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay qalanjooyin qurux lagu mariimayl. Ninkii wuxuu is yidhi, waxaa muugata marba marka ka dambeeya in ay si qurux badanayaan dumarkani, sidaas awgeed waan jecel yihiin, waana sii soconayaa. Tallaabadii ayuu ku dhaqaaqay oo xagga iyo dhismaha afraad ayuu aaday. Astaamaha dumarkanina waa way shaqaystaan, Alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarina waxay u hayaan gacalka. Ninkii baa iskugu sheekeeyey, waa astaamo wanaagsan, balse shaki la'aan dumarka dhismaha xigaa ka sii sita, waana siyaasadda tukaankan, sidaa darteed waan sii soconayaa. Isaga oo dhoola caddaynaya ayuu gaadhay dhismihii shanaad, waana siduu filayey oo dumarkani astaamahan ayay leeyihiin, way shaqaystaan, Alle ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarin bay u hayaan gacalka, biilka qoyskana way ka qayb qaataan. Ninkii wuxuu isku qanciyey in ay yihiin kuwii loo baahnaa, hase ahaatee uu dhismaha lixaad u sii gudbo si uu uga soo helo dumar ka sii wanaagsan. Dhismihii lixaad ayuu gaadhay, astaamaha dumarka joogaana waa way shaqeeyaan, Ilaahay ayay rumaysan yihiin, raggooda ayay jecel yihiin, way qurux badan yihiin, xushmad iyo qadarin ayay u hayaan gacalkooda, biilka qoyska ayay ka qayb qaataan, waana jacayl yaqaan. Hayaay, kuwan wax loo dhigaa ma jiro, balse aan sare u sii socdo, ayuu isku qanciyey. Nasiib darro, markii uu soo gaadhay dhismihii toddobaad ayuu arkay, mudane, waxaad tahay macmiilkii 5632419 8. Dhismahani wuxuu marag u yahay dooq xumada ragga. 8 4, runtii waanu kaaga mahadcelinaynaa sidaad uga adeegatay rukaankan. Si taxadar leh u soco markaad tegayso. Waxaanu kuu rajaynaynaa maalin wanaagsan. Sheekadani inkasta oo ay tahay khayaali, haddana waxa ay tilmaamaysaa habfikirka rag aad u badan. Dhaqankanina kuma koobna ragga ee waxaa jira dumar badan oo la wadaaga. Ujeedkaygu ma aha in aan diidayo in qofku lab iyo dhadigba uu u sahan tago guurkiisa iyo cidda uu la wadaagayo nolosha, islamarkaana uu ku qanco qofka ugu horreeya ee kasoo horbaxa, waayo waa waajib in uu qofku dejisto astaamaha qofkiisa. Laakiin waxaan diiday tilmaamaha aan maangalka ahayn, ilayn ma jiro qof dhammaystiran si uu u helo qof dhammays ahe. Sidaas aawadeed waxaan ku talinayaa in aan aad loogu sii talax tegin astaamaha lagu xusho wehelka nolosha, maxaa yeelay si kasta oo aynu u dadaalno, ugu dambayn dad baynu nahay, waxaana khasab ah in aynu la kulmayno cudur iyo caafimaad, murugo ifo farxad iyo gef iyo gaabin. Xaaladahan oo dhan ayaa saameeya xidhiidhka aynu la leenahay dadka. Xaalado aynu marar u dulqaadan karno ayaynaan kolal kale u adkaysan karin. Haddaba waa in aynu aaminno in aynu la dhaqmayno insaan ina la mid ah, waayo lama helayo qof aan cadhoon in kastoo lagu kala duwan yahay heerka ka falcelinta cadhada. Haddaba halkaynu ka odhan lahayn waan ku guuldaraystay guurkaygii, maadaama aan guursaday qof cadho badan, waxaa fiican in aynu hoos u dhigno filashada, ogaanana cadhada, farxadda iyo murugadu in ay ka mid yihiin nolosheenna. Sidaas aawadeed waxaa lama huraan ah in aan la isku mashquulin. Docda kale, in la sawirto nolol aan buuq lahayn waa sababaha ugu horreeya ee dumiya qoyska cusub, waayo guuldarro iyo quus ayaynu dareennaa aminka aynu weyno natiijadii sare ee aynu filaynay. Matalan, qof baa aaminay in ay noloshiisa wada hagaagi doonto oo uu helayo shaqo uu 8 5 ka qalin bedesho jaamacadda. Fikirkani waa dulmi caddaan ah uu isku geystay iyo qalanta maalinka u waaqiga oo aanu fahansanayn. Sidan baa dhacda kolka aynu guursanno. Isla sidan baa dhaca marka aynu xidhiidh la samayno qof inaga oo kor u qaadnay filashadeenna. Si aad u fahanto arrinkan, ila dhugo sheekadan. Shaqaale ayaa ka cawday mushahar yaraan, dabadeeto maamulihiisii ayaa uu ka codsaday inuu u kordhiyo mushaharka maadaama uu yahay nin daacad ah.
Runtii war farxad leh ayaa uu kala kulmay maamulkii, waayo wuxuu u ballanqaaday inuu arrinkiisa hoos u eegi doono. Wanaagna uu fishol shaqaalihii ayaa kor u qaaday filashadiisii oo wuxuu isku qanciyey ugu yaraan 5-0 ayaa lagu kordhinayaa mushaharkal. Maalmo kadib ayuu maamulihii lasoo xidhiidhay, waxaanu u sheegay markii uu isku noqday inuu u kordhiyey 1-0. Shaqaalihii wuxuu dareemay cidhiidhi, maadaama aaminay in aanu maamulihiisu qiimayn dadaalkiisii. Runtii wuu dadaalay, intii karaankiisa ahaydna wuu sameeyey, amaba kaalmo ayaa uu u fidiyey shaqaalahan, waanu fahansanaa. Hase yeeshee halka sartu ka qudhuntay ayaa ah in uu shaqaalahani kor u qaaday filashadiisa. Maadaama aanu gaadhin yoolkiisii, waxa uu dareemay murugo, cadho iyo in aan dan iyo muraadtoona aan laga lahayn. Haddaba guurka kadib sidan baa ka dhacda guryaha, waayo filashadeenriya ayaynu ballaadhinaa, haddii aynu weynana waa khalaas. Uur dhibaatooyinka ugu badan ee soo food saara guurka cusub waxaa ka mid ah in aynu waaqiga iyo runta cad indhaha ka lalino ama aynu sugno xageena innaga oo aan gudan waajibaadka ina saaran. 8-6 noqo waaqigi. Waxba kuma jabna in loo halgamo nolosha fiican, hase ahaatee waxaan kaaga digayaa in aad gasho dabin adiga oo wax suubi isleh. Xusuusnow, nolol dhab ah oo runta la istaabsiiyaa ayaa kun jeer ka wanaagsan nolol ku dhisan ismoodsiis aan meel dheer jirin, waayo noloshan dambe waa sida magaaladii fiicnayd ee Afladon oo aan weligeed rumoobayn, ahaanaysana khad ku qoran warqad. 8-7 ismaandhaaf waa lama huraan. Ay ciiday waa islaan aad u murti badan, in kasta oo ayna waxba akhriyin, iyada ayaanan ka bartay noloshu in ay tahay dugsiga waxbarasho ee ugu weyn adduunkan, qofkii aan wax ka barana aanu waxba ka korodhsan jaamacadaha iyo dugsiyada. Noloshani ilbidhiqsi kasta waxay inagu habaysaa casharo bilaash ah, shayga qudha ee laga doonayo insaankuna waa in uu ahaado arday fiican oo weelaynaya dhacdooyinka ka socda hareerihiisa, waayo qofka murtida badani waa ka wax ka korodhsada waayo aragnimooyinka dadka kale iyo tijaabooyinkiisa nololeed. Ayeeyo ayaan ka weeleeyey in shahaadada lagu helo shaqooyin, murtidana laga dhaxlo noloshan, waayo muhiim ma aha heerka shahaadadaada iyo xaddiga hanitadaadu, ha ahaatee waxaa tixgelin mudan raad caynkee ah ayay kaaga tagtay shahaadadu. Iyo maxay ku soo kordhisay fikirkaaga iyo dad la dhaqankaaga. Tusaale, furiinku si isku mid ah ayuu uga dhex jiraa bulshada wax baratay iyo midda aan waxba baran. Waayo sirtu waa garaadka ee ma aha shahaadada. Ma liidayo qiimaha shahaadada, waayo waxaa dhacda aqoon-yahanku in uu nolosha iyo la dhaqankeeda uga xogogaalsan yahay jaahilka, laakiin sidaad ogtihiin noloshani ma aha sidaynu u haysano. Wax kasta oo aynu filaynaana uma dhaco qaabkii aynu doonaynay. Noloshii awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen waxaa ka dhex muuqday jawi degan oo ay wakhtigan leeyihiin guryuhu. Sidaan soo xusayna, sirtu waa garashada iyo aragtida aynu ka haysanno noloshan ee kuma xidhna qof waxbartay. Sidaas waxaa la mid ah hantida oo aan keligeed horseedin nolol qoys oo badhaadhe leh, sida ay aaminsan yihiin dad badanil ma 8-8 yasayo qiimaha hantida. Waayo waa taayirada riixa noloshan iyo jid ka mid ah kuwa lagu gaadho si ayuu furiinku uga dhex dhacaa saboolka iyo hodanka. Hantida uu qofku haystaana waa sidii dhagax uu gacanta ku hayo injineer, kaas oo awooda in uu ku dhiso buundo isku xidha laba bulsho ama teed kala sooca isla labadan bulsho. Qof baa isweydiinaya, arrinkan iyo ayeeyo maxaa iska galay? Xidhiidh jaadkee ah baa ka dhexeeya shahaadooyinka, hantida iyo cinwaankan? Maxaa ka weydiinta ah ayeyda iyo arrimahan dhexeeya? Ayeeyo waxay ahaan jirtay sheekayahan qaybsan boqolaal sheeko oo u qalma in ay noqdaan casharo nololeed oo xidhiidhka qoyska uga fiican shahaadada, dhaqaalaha, fisigiska, xisaabta, suugaanta iyo injineerinka. Laakiin weydiintan ah, xidhiidh caynkee ah baa ka dhexeeya hantida, shahaadada iyo cinwaankan? Waxaan leeyahay, guur waa guur, gurina waa guri uun. Sidaas awgeed ismaandhaafku waa lama huraan oo wuu dhacayaa heer kasta oo aynu ka joogno noloshal. Waxaad i odhan kartaa, aqoon-yahanku si fudud buu ku maareeyaa muranada qoyskiisa. Waxaan ku leeyahay, waa suurtagal. Balse haddii aad aaminsan tahay heerka furiin ee Baris in uu ka yar yahay ka tuulada Saciid ee Masar, waad riyoonaysaa. Waayo tirakoobyadaa beeninaya in aanay ilbaxnimada iyo hantida Baris ilaalin guryaha, aqoon-yarida Saciid iyo saboolnimadeeduna waa la mid. Sirta badhaadhaha iyo barwaaqada qoysku waa ishanasho iyo in laga dheeraado anaaniyada iyo kibirka. Sidaas darteed khilaafka waa qeyb ka mid ah nolosha qoyska ee ma ahaas xanuun balisa, mar kalena waa sabab horumarisa guryaha. Tusaale, markay qir iyo qir isku noqdaan lamaanuhu, dhismayaasha dhaadheer ee Baris iyo wax soo saarka Saciid waxba kama taraan badbaadintooda. Haddaba guusha iyo 8-9 guuldarrada guurku gacmaheenna ayay ku jiraan. Guud ahaanna waxyaabaha inaga baxsani saamayn weyn kuma laha nolosha qoyska, mana jirto cid kala kaxayn karta ama isku keeni karta qoys tashaday. Si kasta oo aynu u dadaalno, ismaandhaafku wuu imaanayaa, guri kastana in gubtaa way hoos taalla, hase yeeshee dadku waa laba, qaar noloshooda ka wada dhigay buug furan iyo kuwa arrimahooda ku dhammeeya gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Ayeeyo ayaa iiga sheekaysay sheeko bari hore dhacday. Waxaa jirtay gabadh saniftay ninkeedii oo go'aansatay in ay iska furto. Sheekhii tuulada ayay u tagtay si uu uga furo ninka. Sheekhii baa dareemay in ayna jirin xaalad ay isku furi karaan oo ay arrimuhu iska caadi yihiin, sababaha ay sheegtayna ay ka jiraan guri kasta. Wuxuu ogaaday gabadhani in ayna haysan waayo aragnimo ku filan oo aanay ku dhex milmin bulshadeeda.
Sheekhii wuxuu isku dayey in uu qanciyo, hase yeeshee way ku sii adkaysatay hadalkii. Wadaadkani waa murtimaal waayo badan u soo joogay. Wuxuu doonay in uu gabadhan siiyo cashar nololeed maadaama oo aanu hadal waxba ka tarayn. Wadaadkii, waan kaa furayaa haddii aad ii keento khubus laga sameeyey daqiiq. Gabadhii, codsigan iyo arrinkayga maxaa iska galay? Sheekhii, waa codsigayga keliya. Gabadhii, sow intaas uun ma aha. Maantaad iga helaysaa. Sheekhii, shardi kale ayaa ii weheliya. Gabadhii, waa maxay? Sheekhii, alaabaha aad ka samaynayso khubusta waa in aad ka soo ururiso ologaaga. Gabadhii, sheekhow, weligay waxba ma aan weydiisan, waayo waanu ladannahay oo alleba nooma baahin jaarkayaga. Sheekhii, si kasta oo ay kuugu adag tahay, waa waajib. Gabadhii, amarkaagaa jira sheekhu. 9 0. Gabadhii waxay gudagashay in ay u soo ururiso alaabtii ay ka samaynaysay khubusta. Deriskii koowaad ayay u tagtay, waxaanay weydiisatay daqiiq yar. Gabadhii deriska, waa iga diyaar qaaliyey, hase yeeshee adiga oo raalliya, miyaydaan ladnayn oo haysan daqiiq badan? Gabadhii, haa, alxamdulilah. Waanu haysanaa. Gabadhii deriska, haddaa maxaad ku falaysaa? Gabadhii, sheekha tuuladaa iga diiday in uu iga furo ninkayga haddii aanan u samayn qubus, waxaanu i faray in aan jaarka ka soo qaato waxyaabaha aan ka samaynayo. Gabadhii deriska, oo maxaad iskaga furaysaa ninkaaga? Gabadhii waxay bilowday inay uga sheekayso sababta ay iskaga furayso ninkeeda. Gabadhii deriska oo la yaaban baa u sheegtay in aanay waxba dhaamin oo ay isku mid yihiin. Gabadhii daqiiqdii ayay soo qaaday, deriskeedana waxay uga mahadcelisay daqiiqdii iyo weliba sidii gobonnimada lahayd ee ay u dhegaysatay. Shaqadii ayay sii waday oo ilaa shan guri ayaa ay weydiisatay, isla sheekadii hore ayaana dhex martay oo gabadh kasta waxay ku lahayd waxba isma dhaanno. Haddaba aminkii ay soo heshay alaabihii ay ka samaynaysay cuntada ayay garwaaqsatay ninkeedu in uu ka mid yahay dadka. Cuntadii ay diyaarisay ayay u geysay sheekhii tuulada, balse waxay ku tidhi, sheekhow, waan iska baysanayaa ninkayga. Sheekhii tuulada oo dhoola caddaynaya ayaa gabadhii weydiiyey sababta. Waxay tidhi, ninkaygu waxba kama duwana raggal. Sheekhii baa yidhi, inantaydiyey, baahi uma qabo cunto. Laakiin waxaan doonayay in aad gasho guryaha deriska oo aad soo ogaato. Miyaanay ahayn sheeko weyn oo ay ku jiraan casharro aan lagu baran jaamacadaha? Waxaa laga yaabaa in ayna jirin 9 1 sheekadani, balse waxaa muhiim ah casharkan: ma jiro guri aanu ismaandhaaf ka jirin in kasta oo ay kala heerar yihiin. Sheekadan iyo kuwo badan oo la mid ah, xitaa haddii aanay dhab ahayn, toos baa loo arkaal. Waxaa la isweydiinayaa, sida ku cad sheekadan, sow mar walba dumarku ma aha dhibanayaal? Waa maya, sheekadanina waxay tibaaxday in ay dhibaatooyinku ka dhacaan guri kasta. Haddii loo baahdana waynu samayn karnaa sheeko la mid ah oo uu ninku dhibane ka yahay. Ismaandhaafka lamaanuhu waa shay dabiiciya oo ay keenaan duruufaha nolosha iyo baahiyaha ciida iyo camaarka ka badan. Xidhiidhna lama laha jacaylka lamaanaha lahaa. Jacaylku wuxuu ka mid yahay xalalka ugu muhiimsan ee lagu maareeyo dhibaatooyinka qoysaska, waanu u baahan yahay guri kasta, laakiin xitaa dadka isjecel baa marar badan ismaandhaafa. 0 0. Weli ma sawiratay ismaandhaafku in uu ka dhici karo guryaha ambiyada? Waxaa laga yaabaa in aad la yaaban tahay hadalkan aad isweydiinayso, ma guryaha ambiyadana? Haa, waa sidaas. Axmed, Nisaai, Abu Daawud iyo Dahabi waxay wariyeen inuu Abubakar ka codsaday nebiga inuu u soo galo, waayo wuxuu maqlay Caasha oo kor u hadlaysa. Wuxuu doonay inuu feedho inantiisa oo wuxuu ku yidhi, mar dambe yaanan ku arkin adiga oo cod sare kula hadlaya ergeyga Alleh. Nebiga ayaa ka qabtay Caasha. Abubakar oo cadhaysan baa ka baxay gurigii. Dabadeeto nebiga ayaa yidhi, ma arkaysay sidii aan kaaga badbaadiyey ninkii? Maalmo ayaa uu maqnaa Abubakar. Dabadeeto nebiga ayaa uu weydiistay oggolaansho. Wuxuu arkay iyaga oo heshiiyey, kadibna wuxuu ku yidhi, nabadgelyadiinna ka qaybgeliya sidaad iiga qaybgeliseen dagaalkiinnii. Nebiga ayaa yidhi, waanu samaynay, waanu samaynafl 9 2. Hooyo Caasha waxay ka mid tahay haweenka ugu iimaanka badan, haddana waa suubanuhuna waa ergeygii Alle iyo qofkii ugu qiimaha insaan iyo oori badnaa ee dhulkan kor socday, balse aakhirka waa insaan iyo oday. Falkanina wuxuu ahaa ismaandhaaf ka dhex dhacay nin iyo xaaskiisii. Dhibka ina haystaa waa in aynu raadinno lamaane aan galdamin, taasina ma dhacayso oo muran iyo ismaandhaaf way jirayaan. Sheekadan waxaa ku jira cashar muhiim ah oo aynu ku maarayn karno muranada qoyska. Rasuulku ma garaacin xaaskiisii, umana oggolaan in uu aabbaheed ku hordilo oo ay dareento liidnaan, balse wuu difaacay oo wuxuu u sheegay sidii uu uga riday aabbaheeda iyo in ay agtiisa qaali ka tahay oo aan la taaban karin. Waa in aynu si dhab ah u baranaa qaabka aynu isku khilaafayno iyo sidaynu u heshiinaynaba. Geesigu wuxuu soo ee ismaandhaafka, sidaas darteed waa inaad naftaada u diyaariso baxaa xaaladaha adag sidii aad uga hortegi lahayd ismaandhaafkan iyo loolankan, waana wax iska caadiya. Kuma talax tegayo hadalkan haddii aan idhaahdo marar badan ismaandhaafku waa u dawo nolosha qoyska, laakiin waa kolka la ilaaliyo aadaabta khilaafka. Waa marka aan bannaanka la keenin wixii qarsoonaan jiray, meelna aan lagaga dhicin sharafta qofka, waayo biyaha fadhiya way ajoobaan, ismaandhaafkuna waa biyo soconaya oo ka dhex qaadaya qashinka.
Ismaandhaafku waa sida milixda oo badideedu way xumaysaa cuntada, yarideeduna dhadhan iyo macaan ayay u yeeshaa cuntada. Warka oo kooban, ismaandhaafku wuu dhacayaa, balse waxaa lagu kala tegay maaraynta. Buugayga Xadiisu Sabaax waxaa ku qoran in uu wargeys weydiiyey lamaane, sideed isku qabteen 65 sano? Islaantii baa tidhi, waxaanu ka mid 93 nahay fac haddii uu shay ka xumaado hagaajista oo aan tuurin. Ragow, xikmadda islaantan ku dhaqa noloshiinna oo wax kasta oo idinka xumaada hagaajista, ooriyihiinana haysta, waayo qofka xortii waa ka guda abaalkii loo soo galay ilbidhiqsina ha ahaadee. Walaashayey, haddii aad akhrido murtidan, ku dhaq noloshaada oo ninkaaga ilaasho, wixii kaa xunna hagaajiso, waayo guurku ma hana qaado haddii aanay lamaanaha oo wada jiraa hareeraha ka joogsan iyagoo ka dhowraya wixii ku keenaya dhaawac, dhib iyo dhegxumo. Gacmaha isqabsada oo si wada jir ah u dhaqaaqa. 94, maxay kaa doonaysaa gacaladaadu? Waxaa hubaal ah in aad mar hore soo iibsatay aalad cusub oo ku shaqaysa korontada. Waxaa run ah ka hor inta aanad adeegsan in aad fiirisay warqadda yar ee la socota ee uu ku ayaynu qaadnaa marka aynu soo iibsano aalad cusub, waana qoran yahay hab adeegsigeedu. Dhammaanteen tallaabadan sida habboon, waayo waxa fiican in aynu ogaanno qaabka loo adeegsanayo aaladaha ka hor inta aynaan howlgelin. In la adeegsado aalad aan la garanayn, laba natiijo taban baa ka dhasha: in aanay u shaqayn sidii la baahnaa iyo in ay gacanteenna eersato oo ay shaqayn weydo. Waxaa laga yaabaa in aad ila yaabto haddii aan ku idhaahdo warqadani way inala socotaa oo qaab maalinle ah ayaa aynu ugu adeegsanaa dadka, balse kuma baraarugsanin arrinkan. Tusaale, waxaynu leenahay saaxiibo aynu si joogto ah u wada xidhiidhno, dambaallana aynu isweydaarsano. Saaxiibadan waxaa ka mid ah qaar dhibsada haddii aad kala habsaanto warcelinta iyo kuwa aan dan ka lahayn haddii aad u soo jawaabto iyo haddii kale. Haddaba marka uu saaxiibka kugu canaanto in aanad dhaqso ugu soo warcelin, mararka dambe adiga oo dhowraya qalbigiisa ayaa aad degdeg ugu jawaabtaa. Waxaa kale oo jira saaxiibo kuu soo dira qoraallo guud oo aan kaa sugayn warcelinno. Shakhsiyan waxaan safka hore kaga jiraa dadka dira fariimaha ujeedkoodu yahay in laga faa'iidaysto, isla jeerkaasna aan ka sugin wax warcelinno ah. Balse dadka qaar haddii aad ku odhan weydo mahadsanid, cadho ayay jiq noqdaan oo waxaa dhacda haddii aad iska soo horbaxdaan in ay kugu canaantaan sababta aad uga aamustay. Qofka jaadkan ah waad iska ilaalisaa oo degdeg baad ugu qortaa mahadsanid iyo weedhaha lamidka ah. Xaaladdan waxaad ku shaqaysay warqaddii la socotay aaladda adiga oo aan ku 95 ee baraarugsanayn. Hase ahaatee caqligaaga qarsoon iyo aad ka haysatay waayo aragnimooyinkaagii hore, habdhaqankiisa ayaa kuu sheegaya dabeecaddiisana. Aynu soo qaadano tusaale kale. Adiga iyo saaxiibka baa ka wada shaqayn jiray meel, kadibna shaqo cusub baad bilowday, sannad kadibna saaxiibka baa ka tegay shaqadii. Nasiib wanaag mar kale ayay maalmuhu dib idiin kulmiyeen oo uu ku soo biiray xaruntii aad ka shaqaynaysay. Waxaan shaki ku jirin in aad caawin doonto saaxiibka adiga oo u sharaxaya shaqada loo diray ama kala baraya saaxiibada shaqada. Ugu dambaynna waxa aad xog waafiya ka siinaysaa maamulaha iyo habdhaqankiis ama waad uga digaysaa. Markan oo kale saaxiibka waxaad siisay warqadda hab adeegsiga dadka. Sidaas aawadeed, barashada dabeecadaha dadka ee kala duwan ayaa inaga caawisa in aynu xallinno dhibaatooyin badan iyo in aynu hirgelinno oo helno raaxo iyo faa'iido. Haddaba, in badan oo ka mid ah dhibka ka dhex dhaca ragga iyo dumarka waxaa sababa in aanay ku baraarugsanayn hab adeegsigooda. Ninku wuxuu aaminsan yahay in ay isku aragti iyo dareenba yihiin gabadha, iyaduna waa sidaas oo kale. Hase ahaatee runtu waxay tahay in ay kala yihiin laba caalam oo isku jira cir iyo dhul. Ujeedkayguna waa inaan caddeeyo hab adeegsiga haweenka. Hal, ha ka khashaafin xaaskaaga. Gabadhu waxay jeceshahay in ay dareento in aanu ninkeedu ka xumayn midowgoodii, muhiimna ma aha in aad ku tidhaahdo waan kugu khasaaray. Haddaba si ay u ogaato gabadhu in aanad u bogin, waxaa jira arrimo badan oo ay sameeyaan raggu, kuwaas oo ka dhiga mid aaminsan in ay culays ku tahay noloshiisa ama uu ka khashaafo la socodkeeda. Xitaa haddii ayna jirin arrimahani, tilmaan taban ayay bixinayaan oo matalan marka aanad xaaskaaga u kaxaysan guriga saaxiibka, kolka aanad barin xaaskiisa iyo 96 xilliga aad si qabow ula dhaqanto ehelkaaga iyo asxaabtaada oo idin wehelinaya, xaaskaagu waxay aamintaa in aad ka khashaafayso oo ay culays kugu tahay. Waa sax xidhiidhka guurku inuu yahay mid idiin gaara, kuma odhanayo xaaskaaga u tiri heeso aad ka qaado masraxyada fanka. Kuma farayo dadka hortooda laabta ku geli, hase ahaatee waxaan u malaynayaa in aad i fahantay. In aad ismoogaysiiso aminka ay dadku idinla joogaan ayaa dhibta, isla jeerkaasna dareensiisa in aanay kugu filnayn. Waxaa jira tallaabooyin yaryar oo aad samayn karto marka la idinla joogo, kuwaas oo dareensiinaya xaaskaaga in aad ku faanayso oo aad jeceshahay. Hal, u sheeg dadka in ay si fiican u karin taqaano cuntada. Labo, u sheeg in ay si wanaagsan wax u barto ubadkiina. Saddex, dadka tus hadiyad ay ku siisay gacaladaadu. Afar, ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku hormartidaada. Ammaan nafta insaanku waxay jeceshahay in lagu bogaadiyo shaqada ay qabato. Bal hadda ila dhuux sheekadan xiisaha badan. Wiil 12 jira oo doonayay in loo waco lambar ayaa soo galay meherad. Sameecaddii ayuu dalacay, waxaanu bilaabay hadal. Arrinkan ayaa soo jiitay ninkii meherada lahaa oo wuxuu isku dayey in uu dhegaysto hadalka wiilkan yar. Wiilkii, "Marwo, ma ka shaqayn karaa beertaada?"
Gabadhii, qof baa ii shaqeeya ee waad mahadsan tahay. Wiilkii, waxaan qaadan doonaa kala badh mushaharkaad siiso. Gabadhii, isagaan ku qanacsanahay ee mahadsanid. Wiilkii, si fiican ma u nadiifiyaa jidka hormara gurigaaga? Gabadhii, maya, waxaan ku qanacsanahay shaqalahayga. Wiilkii isaga oo dhoolacdaynaya ayaa uu jaray telefoonkii. Ninkii baa ku yidhi wiilkii, waxaan la dhacay 97 hankaaga sare iyo shaqo jacaylkaaga ee ka waran haddii aad iiga shaqayso adeega qaadida alaabaha, aanan ku siiyo mushaharkii aad qaadan jirtay. Wiilkii baa ugu jawaabay ninkii, mahadsanid. Waxaan hubinayay gabadhan aan ka shaqeeyo beerteedal. Bal qiyaas dareenka wiilkan yar markii uu maqlay sida ay ugu qanacsan tahay marwada uu u shaqeeyaal. Ka waran haddii ay ku odhan lahayd, kaalay oo ii shaqee. Waxaa ii shaqeeya qof aanan la dhacsanayn shaqadiisa iyo siduu wax u wado. Waa sidan dareenka gabadhu kolkay ogaato in aad ku faanto ama aad ka khashaafto. 2, dadka ha ku hor dhaliilin xaaskaaga. Waxaa laga yaabaa in ay ismetelaan qodobkan iyo kii harreeyey, balse shay bay ku kala duwan yihiin, sidaas aawadeed baan laba cinwaan uga kala dhigay. Qodobkii hore wuxuu ku saabsanaa in aad ka khashaafto xaaskaaga in aad la hortagto dadka, halka uu qodobkanina ka tibaaxayo in aad ku hor dhaliisho dadka. Yacnii halkii uu ninku dib ugu dhigan lahaa wixii talo iyo tilmaan ah ee uu siinayo xaaskiisa ayuu dadka hortiisa ugu sheegayaal. Sida ay Carabtu tidhi, khayrka oo dadka hortiisa la iskugu sheegaa haddii uu yahay fadeexad, ka waran in la isku hor dhaliilanal? Sidiisaba insaanku wuxuu qaataa waanada, wax sheega iyo dhaliisha loogu sheego hoos ama hab hagaagsan, balse marna ma aqbalo dhaliisha iyo waanada loogu hor sheego dadka si kasta oo ay u togan tahay. Waanadaada iyo dhaliishaada oo aad u doorato wakhti munaasiba iyo habsan ayaa sababaya in lagu soo dhoweeyo qalbi furan iyo laab xaadhan. Ma og tahay inuu shay kasta ku socdo nidaam sugan iyo qorshe qoran? Tusaale, qorraxda, dayaxa iyo xidiguhu xilliyo xadidan ayay soo baxaan. Xilliyada afarta ah ee sanadku waa maalmo tirsan oo ay sugaan beeralayda, kalluumaysatada 9 8 iyo dabatadu. Tacliintu wakhti ay bilaabanto iyo mid ay xidhanto ayay leedahay. Shay kastaana wuxuu ku shaqeeyaa hanaan gooraysan. Haddii uu xilligiisa ilaashan waayana, isku dhac iyo khalkhal baa ku imanaya. Waana sida dhici doonta maalinka ay qorraxdu ka soo baxayso halkii ay ka dhici jirtay. Waa astaan tusaysa in ay dunidani rogmanayso. Haddaba, waanada iyo dhaliisha aan la bixin wakhtiga ku habboon waa sida qorrax galbeed ka soo baxday, gu iyo jiilaal isdabamaray iyo midho la goostay iyaga oo aan weli bislaan. Tusaale, waxa aad casuntay jelkaaga. Qayb cuntada ka mid ah ayay milixdu ku badatay. Xaaskaagii oo idinla joogta ayaad ku tidhi, miyaanad ka fiirsan milixda cuntada? Hadalkani waa nabar iyo dhaliil dhaawac weyn u geystay gacaladaada. Sidoo kale raad taban buu kaga tegayaa nafteeda iyo dareenkeedaba, suurtagalna ma aha in uu si fudud ku bogsado. Insaanku wuu maamuusan yahay oo ma aha hilbo iyo dhiig ee wuxuu ka samaysan yahay dareenno iyo caadifado xasaasiya. Sidaa awgeed qalbi jebinta ayaa ka xanuun badan lafjebinta. Inkasta oo aan la maqlayn dhawaq, haddana kama xanuun yara. Isla dhacdadan aynu ka fiirino xagal kale. Waxa aad dareentay in ay milixdu ku badan tahay qayb ka mid ah cuntada. Waxba kama aad soo qaadin. Casuumadii ayaa soo idlaatay, martidiina way tegeen. Hadda waa adiga iyo marwadaada oo ma jirto cid kale oo idin wehelisaa. Waxaad ku tidhi xaaska, waad ku mahadsan tahay casuumadan qaaliga ah ee aad samaysay. Waxaad tahay cunto kariso cajiiba iyo hooyo fiican oo madaxa saarata martida, balse waxaan dareemay in ay milixdu ku badnayd cuntada. Waxaan rajaynayaa in aad ku baraarugto maalinka dambe, waayo waxaan diidayaa in uu gurigeenna ka baxo qof aan la dhacsanayn cuntadu. 9 9 kolkan oo kale ma aad daliilin ee waad dhiirigelisay oo eber waxa aad ilowsiisay daal kasta oo ka soo gaadhay shagadii ay qabatay. Haddaba maxaad samaysay? Laba qodob baad ilaalisay, wakhtiga iyo habka wax sheega. Habka sami waa qayb ka mid ah hadalka. Bari baryaha ka mid ah ayaa uu boqor ku riyooday ilkaha oo ka wada daadanaya isaga oo arkaya. Runtii wuu dhibsaday riyadan, waxaanu amray in loo raadiyo cid u fasirta. Nin riyooyinka fasira ayaa ku yidhi, xigtadaada ayaa wada dhimanaysa adiga oo arkayal. Boqorkii inta uu xanaaq cirka maray ayuu faray in la xidho ninkii. Ka fekerkii riyada ayaa ku sii xoogaystay boqorkii oo uu ka ladi waayey, waayo waxay ahayd riyo cabsi iyo argagax badan. Mar kale ayuu amray in la raadiyo qof u fasira riyadii. Nin kale ayaa la soo helay. Isla sidii hore oo kale ayuu u fasiray, boqorkiina wuxuu amray in la xidho. Nin saddexaad baa la raadiyey, dabadeeto isaga oo dhoola caddaynaya ayaa uu yidhi, boqor, waa riyo wanaagsan, waayo waxaad tahay qofka ugu cimriga dheer ehelkiisa. Boqorkii aad iyo aad ayuu u farxay, waxaanu amray in la abaalmariyo ninkii. Haddii aynu dhuuxno saddexdan fasiraad, waa isku mid oo waxay tilmaamayaan in ay wada dhiman doonaan ehelka boqorku isagoo arkaya, balse waxay ku kala duwan yihiin habka loo yidhi hadalkal. Sidaas aawadeed, xitaa waxyaabaha xunxun ayaa si fiican oo gobonnimo leh loo sheegi karaa. Xulo wakhti iyo habsan. 3, ha ruxin madaxa oo keliya. Waxaynu soo xusnay marka ay xaaskaagu ku ashtakoonayso in aanay kaaga baahnayn xal degdeg ah, waayo marar badan way og tahay in aanad maarayn karin dhibkeeda ama aanu u baahnayn xal.
Tusaale, haddii ay kaaga waranto toob qurux badan oo ay ku soo aragtay suuqa oo leekaan waayey, keliya kaama doonayso in aad u tasho, balse 100 waxay kaa doonaysaa inaad la faalayso dhibka haysta. Raggu waa in ay dhegaysiga dumarka u haystaan xal waaraya oo ku filan. Sidaas awgeed ayuu midkood odhanayaa, "Maxaad ka hadlaysan? Waan dhegaystay, hadalna kuma celin. Intaasi kuma filna miyaa?" Maya, oo waxaa jira dhegaysi togan iyo mid taban. Kolka ay gabadhu bilowdo ka hadalka shayga dhibay ee ku haya xanuunka, ayaa ay ragga qaar madaxa ruuxayaa ku celceliyaan "haye". Falkani wuxuu ka dhigan yahay, "Waan ku maqlay oo fahmay." Balse gabadhu waxay u fasirataa, "Waa hagaag ee iga soo koob hadalka." Dhegaysiga tabani inkastuu yahay dhegraaricin ay gabadhu u baahan tahay xaaladan oo kale, haddana waxa ay u fasirataa "Dan igama lihid." Gabadhu uma baahna dhegaysi qudha, laakiin waxay doonaysaa dhegaysi togan. Gabadhu waxay u baahan tahay in lala falgalo oo loo muujiyo naxariis iyo debcsanaan, iyada oo aan laga dhexgelin hadalkana lagu yidhaahdo, "Xaq baad ku taagan tahay. Ha murugoon, wax kastaa way hagaagiye. Aniga ayaa maaraynaya. Agtayda qaali baa aad ka tahay, arrinkana kuma qanacsani." Weedhahan iyo kuwa la midka ah ayaa culayska haysta gabadha u nuuga siday cudbidu u nuugto biyaha. Waxa kale oo ay dareentaa inaad jeceshahay oo aanad ka daalin hadalkeeda iyo ashtakadeeda. 4, ha hilmaamin maalmaheeda gaarka ah. Maalmaha iyo munaasibadaha gaarka ah ayaa ugu jira dumarka halka ay dowladaha iyo qaramada ugu jiraan dabaaldegyada iyo ciidaha xorriyaddu, waxaana waajib ah in aanay sahal ku dhaafin. Waa lama huraan in la sameeyo xus lagu weynaynayo maalmahan. Docda kalena, maalmahani qiimo uma sameeyaan ragga. Tusaale, haddii aad ilowdo maalinkii ay dhalatay xaaskaagu ama aanad siin hadiyad, waa musiibo weyn, waayo in aanad xusuusan maalinkan ayaa ugu filan dhib. Hadiyaddu waxay muujisaa in aad xusuusan tahay 101 oo aad danaynayso. Sidoo kale, sanad guurada guurkiina ayaa qiimo weyn u samaysa, waayo waa maalin muqadas ah oo dib u cusboonaysiin lagu samaynayo heshiisknii. Maalmahan iyo kuwa la midka ahi ragga agtooda waxba kama aha, oo xitaa badankoodu ma xusuustaan maalinkii ay guursadeen. Arrinkani kama dumarka jecel ee waa xus iyo danayn. Dumarku arrimahan iyo kuwa la midka ah aad ayay ugu xisaabtamaan una tixgeliyaan. Haddaba, ismaandhaafku hadduu ka dhasho kala duwanaanshaha abuurta iyo qaabsamaysankooda, khasab ma aha in uu qofku ku dirqiyo qofka kale in uu sidiisa oo kale noqdo. Sidaas awgeed waxa fiican in ay istixgeliyaan oo aanay isdhibin lamaanuhu. Gabadha waxaa ku waajib ah in ay ninkeeda habdadban u dareensiiso munaasibadaha gaarka ah, isagana waxaa laga doonayaa in uu dhowro gacaladiisa oo uu siiyo hadiyad yar, hadal wanaagsan iyo habsiin diiran. 5, xaaskaaga ha u diidin asxaabteeda. Guurku waa heshiis wadaag iyo wax wada lahaansho ee ma aha heshiis la isku hantiyo ama la isku yeesho. Aminka aynu ku midowno nolosha waxaa la inaga doonayaa in aynu bannaanka kaga nimaadno wax badan oo ka mid ah qorshayaasheenii hore. Tusaale, ninku waa in uu dib u habeeyaa wakhtigiisa oo uu ku sarg ooyo shaqadiisa, gurigiisa, saaxiibadii iyo howlihiisa kale, waayo maangal ma aha in uu u noolaado sidiisii hore. Gabadhuna waa la mid oo waa in ay ogaataa in ay wax badan isbedeleen. Lamaanuhu waa in ay ogaadaan in ay kala leeyihiin soohdin aan laga gudbi karin oo ay waajib tahay in la ixtiraamo. Matalan, maangal ma aha in midkood ka codsado ka kale in uu faraha ka qaado saaxiibadiisii hore. Xidhiidhka lamaanuhu waa sidii qof haysta shimbir, haddii uu ku giijiyo xadhiga, way dhimanaysaa, haddii uu ka dabciyana way ka duulaysaa, hase ahaatee haddii uu si naxariis iyo 102 tudhaal leh u haysto, way badbaadaysaa. Sidan ayaa la inaga doonayaa ee xaaskaaga ha u diidin saaxiibadaheed. 6, xaaskaaga ha u diidin xigtadeeda. Aminka aynu guursanno, waxaynu nolosha la wadaagnaa qof leh ehel iyo asxaab. Qofkani kama uu soo toosin cidlo ee cid buu ka dhashay oo tirsanaysa, sidaas awgeed waxaa fiican in aynaan sabab ugu noqon in uu jaro ehelkiisa iyo xigtadiisa, bal usafamalka waalidka iyo xidhiidhinta xigtadu waa cibaadooyin u dhigma soon iyo salaad. Lamaanahana waxaa ku waajiba in uu qof kastaa uga shaqeeyo aakhirada jeexiisa sida uu ugu dadaalo ifkiisa. Dhankani waa diinta Islaamka. Haddii aynu fiirino xagga adduunka, qofkii aan ehelkiisa wax tarin, cid kalena waxba ma taro. Qofka ilaawa wanaaggii waalidku cid kalena abaal uma hayo, waayo si kastuu qofku kugu fiican yahay, ma buuxin karo kaalinta waalidka iyo ehelka. Sidaas aawadeed ninka garaadka badani kama cabsado marwada samafasha, laakiin wuxuu iska jiraa midda waalidkeeda caasida. Gabadh aan ilaalin abaalka jilkeeda miyaa kuu nixi? Gabadhu waa sidaas oo waxay iska jirtaa waalid caaqal. Ayeeyo ayaa iiga sheekaysay wiil dhalinyar ah oo ka guursaday tuulo u dhoweyd. Maalinkii koowaad ee arooskiisa ayuu suuqa ka soo iibiyey laba wasladood oo hilib ah, waslad fiican iyo mid xun. Xaskiisii oo la yaaban baa weydiisay, "Maxaad u soo iibisay?" Halkii ay ka sugaysay war kale ayaa uu af buuxa ku yidhi, "Waslada wanaagsan inagaa leh, midda xunna hooyo ayaan siin markay ina soo buuqato maanta." Gabadhii hadalkuma ay celin ee waa ay iska aamustay. Sidii dhaqanka bulshadu ahaa, markay u yimaadeen ehelkeedii ayay u sheegtay waalidkii in laga furo ninkan. Waxaan ka dhaqankani kuma badna bulshadaneen, waase laga yaabaa in uu ku xooggan yahay bulshooyinka Carabta. Turjumaha 103 cabsanayaa in nan dhalo waalid caasi isaga oo kale ah.
Waxaad igu barbaariseen ninkii aan ehelkiisa u wacnayni in aanu dadka kalena waxba uguma filna, ayay ku tidhil. Waxaan la yaabaa ragga u diida dumarka in ay u fimaadaan jelkoodul, ma garanayo sababta. Laakiin ma waxaa xumaan ah in qofku uu yeesho ehel uu xidhiidhiyo? Mise inuu xabaal nololiyo oo aanu agtooda ka warcegin? Ninka raggii waa kan xaaskiisa ku dhiirigeliya xidhiidhinta iyo ka warhaynta ehelkeeda. In la isla qorsheeyo xilliyada ay qaraabadu imanayso guriga iyo qaabka loo soo dhowaynayaa waa arrin fiican, waayo nolosha oo dhan baa ku dhisan qorshayn iyo qaabayn. Hase ahaatee, waxaa gunnimo ah in aad xaaska u diiddo jilkeeda iyo qaraabadeeda. Heshiiskii Xudaybiya kadib, Asma bintu Abii Bakar waxaa soo buuqatay hooyadeed oo gaalad ah. Asma waxay aamintay in ay xumaan tahay haddii ay soo dhowayso hooyadeed oo gaalad ah. Nebiga ayay u dirsatay qof u soo weydiiya, miyaan xidhiidhiyaa hooyo, mise waan jaraa? Rasuulku wuxuu ku yidhi, xidhiidhil u firsol, waa hooyo gaalad ah iyo inanteedii oo muslimada. Haddii aanu nebigeennu diidin in la xidhiidhiyo hooyo gaalad ah, sidee ayaynu u diidi karnaa? Xaaskaaga aad u diiday in ay xidhiidhiso xigtadeeda, sidee baad uga sugaysaa inay xidhiidhiso ehelkaaga iyo qaraabadaada? 7, ha ku soo hadalqaadin quruxda gabadh kale. In la ammaano dadka kale ma aha dhaqan liita, qofka dunta wanaagsanina waa ka qiimeeyaa astaamaha togan ee dadka, haddii loo baahdana ka sheekeeyaa. Waxaan la amakaagaa qof ila fadhiya marka uu la soo xidhiidho qof 104 aanan garanayn, dabadeeto marka ay dhammaystaan hadalka uu qofkani liga warramo wanagyada qofkii la hadlayay, waa saaxiib hore iyo jaalkii shaqada. Waana qof isku darsaday qurux, qalbi wanaag iyo qiyam sare. Aad ayay u fiican tahay in ay ragga iyo dumarku ka sheekiciyaan astaamaha wanaagsan ee saaxiibadood markay ka maqan yihiin. Haddaba halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Waa gef aan la qaadan karin in aad xaaskaaga ku hor ammaanto wanaagga iyo quruxda gabadh kale. Waxaa jirta ammaan maangala oo matalan meel baad ku kulanteen saaxiibadaadii shaqada. Xaaskaaga ayaad isbartay, markay idinka dhaqaaqdayna waxaad uga sheekaysay in ay tahay gabadh dhaqan fiican oo caawisa dadka baahan iyo gabadh samir badan oo u dulqaadatay, garabkiisana ahayd ninkeeda oo muddo xanuunsanayay. Ammaantan waxba kuma jabna, waayo waxa aad xaaskaaga dareensiisay dhaqankeeda, dareenkeeda insaaninimo iyo in ay tahay qof qiimaysa fahanka qoyska oo ku suntan ballan oofin, balse haddii aad ammaanto quruxdeeda, dhaawac ayaa ay ku tahay xaaskaaga. Tusaale, waxaad tidhi ma aragtaa quruxdeeda. Markan keliya ma aad dhaawicin xaaskaaga ee waxaad tustay in aanay kugu filnayn quruxeedu, waxaanad ku beertay shaki. Waxaa isweydiin mudan, maxaa ka soo gelaya in aad gabadh kale ku hor ammaanto ooridaada? Sow iyaduna xaq uma laha in ay kugu hor ammaanto nin kale? Haddii ay buuxaan dumar qurux badan, waxa kale oo jira kumanaan nin oo kaa qurux, dadnimo iyo diinba wanaagsan ee ka waran haddii lagugu hor ammaano. Dabcan ragga ayaa ku baan dhaqankan, balse haweenku sagaal sagaal way isdhowraan oo kuma dhiiradaan dhaqankan liita. Nasiib darro raggani waxay aaminsan yihiin nin baan ahay oo jeebkayga ayaa i xukuma. Ragga qaar baa u sheeg sheega quruxda dumarka kale si ay uga hinaasiyaan xaasaskooda. Runtii xanuun nafsiya ayay qabaan raggani 10500, waxaanay ku raaxaystaa xanuujinta iyo dhibaataynta dadka kale. Ragga waxaa ku waajiba in ay dhisaan dhammaystiraan dhinaanta dumarka, waayo si kasta oo aynu u qurux badannahay, waa dhab in aynu siyarsiyar u lumi doono. Dumarkuna way inaga sii xag jiraan oo culays badan baa saaran, sidaas daraadeed waxay u baahan yihiin niyad dhis badan iyo in aynu ku beerno kalsooni dheeraad ah. 8, ixtiraam caqligeeda. Gabadhu waxay jeceshahay in ay xilli kasta maqasho in ay qurux badan tahay, hase ahaatee quruxdani kuma koobna jidhkal. Gabadhu waa adiga oo kale oo waxay leedahay maamuus, dareen iyo damiir. Sidoo kale waxay jeceshahay qadarinta, ixtiraamka iyo in ay dareento ammaan. Haddaba aminka aad la tashanayso xaaskaga, kama tegaysid raganimadii ee waad adeegsanaysaa, waayo waa wadaagaa ee ma aha cadowgaa. Waa wehelkaa ee ma aha nacabkaa. Waxaad tihiin lamaane ishuran oo ay waayuhu isbadeen, iskuna ujeedo ah ee maxaad u diidaysaa taladeeda? Go'aan kasta oo aad qaadataa toos baa uu u taabtaa nolosheeda, go'aankeeduna waa la mid oo wuu ku raadeeyaa. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay qof iska kaa raacay talo la'aan. In la ixtiraamo caqliga gabadha ugama jeedo in la qaato shay kasta oo ay ina farto, waayo sidaasi waa dameeri dhaan raacday, balse waxaan idinka doonayaa midow iyo in aad noqotaan walaalo wada jira oo talo wadaag ah. Waxaan idinka doonayaa in aad isla lafagurtaan arrimaha oo aad dhinacyo badan ka fiirisaan, waayo waxaa laga yaabaa in ay kaa saxsan tahay. Ma garanayo cidda ragga ka dhaadhicisay idinka ayaa saxsan, raganimadana waxaa ka mid ah in aad ka hor timaadaan dumarka. Ragga qaar baa si cad u yidhaahda la tashada oo ka hor yimaada dumarka. 106 waxaad moodaa in ay daliishanayaan aayad quraan ah ama xadiis. Dhab ahaantii waa halhays ka soo maaxday maskax jiran. Nebiga oo ah hormuudka ragga ayaa inoogu filan tusaale, waayo weligii ma dhibsan jirin dhegaysiga talooyinka ooriyihiisa. Dhegaysigani kuma koobnayn arrimaha shakhsiga ah, balse waxa uu kala tashaday arrimo taabanayay masiirka ummadda islaamka. Qodobkan waxaynu ku tusaalayn karnaa hooyadeen Umu Salama iyo taladii cajiibka ahayd ee ay siisay rasuulka Xudaybiya. Sidaynu ku hayno siirada xabiibkeennu, sannadkii lixaad ee hijrada ayaa uu u baxay Maka si uu u soo cumraysto.
Haddaba markuu gaadhay Xudaybiya oo ah meel u dhow Maka ayaa ay ku nasteen isaga iyo asxaabtii. Hase yeeshee Quraysh baa diiday in ay muslimiintu soo galaan xaramka barakaysan. Wadahadal dheer baa u furmay labada dhinac, nasiib xumo se wadahadalkii wuxuu ku soo idlaaday in ay muslimiintu noqdaan oo ay soo laabtaan kal dambe. Rasuulka ayaa u sheegay asxaabtiisii in ay dhammaatay cumradii, Allena ka aqbalay, waayo sirta camalku waa niyadda. Muslimiintu maadaama ay jeclaayeen Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, gaaladana ay necbaayeen, arrinkan waxay u arkayeen guul ay gaadheen mushrikiinta. Nebigu waxa uu faray asxaabtiisii in ay xoolaha gowracaan, madaxana xiirtaan, maadaama ay dhammaatay cumradii. Ma ay wada qaadan amarkii, xumaana kama ahayn ee waxay jeclaayeen guusha Alle iyo nebigiisa. Rasuulku wuxuu u galay xaaskiisii Umu Salama, waxaanu uga warramay dhacdadan isaga oo ku leh, muslimiintii way halaagsameen, waayo ambiyada oo la diidaa waa halaag. Halkan ayuu ka soo shaacbaxay garaadkii Umu Salama oo waxay ku hadashay murti, ergeygii Allow, ma doonaysaa in la qaato amarkaaga? Bax oo cidna ha la hadlin. Wankaaga gowrac, timahana xiiro, waayo aminka ay ku arkaan ayaa ay 107 kugu dayan doonaan. Taladii baa uu qaatay rasuulku, saxaabadiina way kaga daydeen. Raganimadii iyo geesinimadii suubanahama waxbaa iska dhimay? Waa maya, la ku dayo nebiga, iskana dhaf warka beenaalayaasha buka. 9, noqotudha dumarka haddii la kala dooransiiyo hantiile iyo sabool farxaan ah, 90 waxay xulanayaan saboolka farxaanka ah, 10-ka soo hadhayna labaclabac ayay ku jiraan. Xitaa quruxda oo ah astaan ay si weyn u tixgeliyaan dumarku, waxaad arkaysaa 50 dumarka ka midii in ay jecel yihiin ninka dhexdhexaadka ah ee farxaanka. Dabcan farxaannimada ugama jeedo nin qabow oo aan shakhsiyad lahayn, waayo kan dumarku waxay uga cararaan siday carabtu uga baxsan jirtay magaalada uu ka dilaaco daacuun. Hase ahaatee, waxaan ka wadaa nin debacsan oo farxad ku abuura xaaskiisa. Waxaad isweydiinaysaa, maxay dumarku u doorbidaan ninka farxaanka ah? Dumarka ayaa ka jawaabi doona, balse xusuusnow in ayna isku diidayn farxadda iyo hantidu sida ayna isku diidayn saboolnimada iyo murugadu. Aftii laga qaaday dumarka oo ku saabsanayd sababta ay u doorbidaan ninka farxaanka ah ee furfuran waxaa ka soo baxay: hal, ninka farxaanka ahi wuxuu awoodi karaa in uu farxadgeliyo xaaskiisa si kasta oo ay ugu adag yihiin duruufaha noloshu. Ma aha riyo la nool aan la haysan waaqica, balse wuxuu haystaa nolol iyo shaqo, xilalna way saaran yihiin, sidaas oo ay tahay haddana kama gaabiyo farxadgelinta xaaskiisa iyo ubadkiisa. Hababka uu adeegsadana waxaa ka mid ah sheeko qosol leh, ubax yar, hadiyad iyo casuumaad kedis ah. 2, farxaanku waa samafishe. Samafilashadu waa astaanta ragga farxaanka ah. Raggu waa laba jaad, nin muraayad madow xidhan oo nolosha oo dhan u arka dhib, xanuun iyo hoog iyo halaag aan la maarayn karin, iyo lidkiisa oo ay 108 noloshani ugu muuqato wax iska dabiiciya oo si walba oo ay tahay la maarayn karayo. 3, ninka farxaankii wuxuu ku garabsiiyaa dumarka sidii farxadda iyo quruxda dumarka. Xidhiidh caynkee ah baa ka ay u ilaashan lahaayeen quruxdoodal? Qof baa isweydiinaya dhexeeya. Dhab ahaantii waxaa jira xidhiidh adag oo ka dhexeeya. Xaaladaha aynu la noolnahay ama aynu gudaha ka dareemaynaa wejigeenna ayay ka muuqdaan. Soomaaliduna waxay tidhi, war dhafoor baa uu ku yaalaa. Tusaale ahaan, dugsiyadii waxaynu ku lahayn saaxiibo, kadibna waayaha nolosha ayaa ina kala irdideeyey oo ninba meel ku tuuray. Marka aad dib u raacdo raggii, ma isku wada mid baa? Mise wax weyn baa iska beddelay xaalkooda? Dabcan isku shaqo iyo shuqultoona ma aha oo ragga qaar waxa aad mooddaa in ay ka yar yihiin dadooda, halkay qaar kalena ka cimri degdegeen. Shaqooyinka adag, mas'uuliyadaha culculus, daalka nafsiga ah, murugada, dhiirigelin la'aanta iyo deegaanada hanjabiya dadka, sababahan iyo qaar kale oo badan baa sida dhagaxa u qora qofka. Gabadhuna waa insaan oo waxaad arkaysaa gabadh iftiimaysa iyo mid dayar oo isku duntay. Kama hadlayo alaabaha ay isku qurxiyaan dumarku, balse waxaan xusayaa quruxda ka soo baxda qalbiga iyo gudaha qofka. Quruxdu gudaha qofka ayay ka timaadaa. 4, farxaanku ma muran badna. Waxaynu hore usoo sheegnay, ismaandhaafku waa lama huraan, sida aynu moodaynana uma xuma oo marar badan jacaylka iyo xidhiidhka lamaanaha ayuu culaa. Arrimahanina waxay ku xidhan yihiin sida aynu ula dhaqanno iyo qaabka aynu u aragno wehelka noloshal. Waxaa jira ragga qaar ula dhaqma xaasaskooda sida cadow dhulka qabsaday, hase ahaatee amin kasta u dadaalaya danahooda gaarka ah. Waxa kale oo la helayaa ragga qaar ula dhaqma xaasaskooda sida saaxiib ku qaaliya oo uu soo kala dhex galay ismaandhaaf. Raggani waxay tixgeliyaan jacaylkii iyo wanaaggii dhexyaallay. 109 xuquuqo badan waa ay ka tanaasulaan si ay meesha uga saaraan ismaandhaafka. Xaaladaha ayaa ay dejiyaan, xumaantana way iska difaacaan, sharafta dumarka ayay ilaaliyaan oo ma dhaawacaan qalbiyadooda. 5, ninka farxaanka iyo dhaqanka caajisku way kala fog yihiin. Webiyada rogmada iyo badaha kiciya hirarka. Biyahoodu waa nadiif, laakiin kuwa fadhiya waa ay ajoobaan oo midabkooda, urtooda iyo dhadhankooda isbeddela. Haddaba ninka farxaankii waa sida webigan iyo baddan, amin kastana wuxuu la yimaadaa jawi cusub, mashruuc hirgelaya iyo kedisyo. Docda kale waxaa jira rag la moodo biyo fadhiya oo meel uun taagan. Aqoonyahanka maamulku waxay yidhaahdaan, caqli iyo aalad qudhaha ku shaqayn 50 sano, waayo waxaad ku qanacday natiijo isku mid ab, dabadeeto waxaad leedahay waxaan leeyahay waayo aragnimo 50 jirsatay.
May aye, waxaad haysataa waayo aragnimo 50 sano soo noqnoqonaysay. 10, noqo isxilqaame. Dumarku ma jecla wax weydiisiga bada, waayo waxa ay ka doorbidaan in la fahmo oo la siiyo shayga ay u baahan yihiin. Dhaqankani ma aha mid ku kooban dumarka, hase ahaatee waa dabeecad uu ka siman yahay insaanka oo jecel danaynta iyo ka warhaynta. Matalan, bukaanku in kasta oo uu jecel yahay in laga warhayo oo lasoo booqdo, haddana ma jiro qof ka codsada dadka in ay kusoo booqdaan sariirta. Sidaas oo ay tahay, marka uu arko dad soo booqday, farxad iyo deganaan baa uu dareemaa, waayo danaynta aan lagaa codsanin waa maamuusid. Tusaale, hooyadu ubadkeeda kama codato hadiyad, haddana farxad ayay la duuli gaadhaa aminkay siiyaan. Runtii kala duwanaansho weyn baa u dhexeeya in aad soo booqato walaashaa oo ku canaanatay iyo in aad isxilqaanto oo aad iskaa ugu tagto, waayo mar waa amar, kol kalena waa isxilqaan. 110, waxaan filayaa in aad si fiican ii fahantay oo aanad u baahnayn faahfaahin dheeriya. Muhiim ma aha in ay xaaskaagu kaa codsato in aad casho geyso, hase ahaatee waxaa lagaa doonayaa in aad isxilqaanto oo aad ku tidhaahdo, ka waran haddii aynu caawa soo wada cashayno? Sababta oo ah waa danayn iyo maamuusid aan ku iman codsi iyo wax weydiisasho. Ku dheh xaaskaaga, sii diyaargarow, waxaynu soo booqanaynaa ehelkaaga e, waayo aad iyo aad ayaa ay dumarku u jecel yihiin booqashada jilkooda. Aamuska dumarka iyo in ayna waxba ina weydiisan kama dhigna in ayna baahnayn, waayo waa insaan ina la mid ah. Mudane, waxaa lagaa doonayaa in aad noqoto nin soo jeeda oo dareemaya shayga ay u baahan tahay ama farxadgelinaya xaaskiisa. Dadka isjeceli waa sida addoomaha oo kale, maxaa wacay mar kasta oo aad jeclaato qof, waad u sii gacan gashaa. Ruuxa jacaylkuna waa wada dhaqan iyo istixgelin. 111, godkii Cali Baba. Shaki la'aan si fiican baad u garatay sheekadii Cali Baba iyo afar eberkii tuug. Sheekadan quruxda badani waa sheeko caan ah oo ay bulshooyinku wada wariyaan, in kasta oo ay meelaha oo ay wax ku daraan waxna ka qaar ku kala duwan yihiin jaraan. Si kasta oo ay tahay, waa sheeko xiise iyo xamaasadba iji. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinayso maxaa iska galay sheekadan iyo buuggan. Xaq baa aad u leedahay ee ha iga degdegin. Cali Baba wuxuu ahaa sabool xaboole ah oo si maalinle ah u tegi jira kaymaha, halkaas ayaanu ka soo raran jiray dameer xaabo ah oo uu ka iibiyo meheradaha suuqa. Shilimada yar ee uu ka helo xaabada ayaa uu ku maarayn jiray nolosha qoyskiisa. Waxaa dhacay arrin lala yaabay oo isbeddel gun iyo baar ah ku sameeyey noloshii Cali. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cali u doontay xaabadii meel aad u fog oo aanu tegi jirin. Haddaba amminkii uu soo gurtay xaabadii ee uu doonay in uu ku raro dameerkiisii ayuu isha ku dhuftay koox raga oo muruqyo waaweyn oo ay fardahoodu dhulka ka kicinayaan boodh. Cali Baba wuu iskariyey isaga oo fiirinaya falka ay samayn doonaan kooxdan hortaagan godku. Hogaamiyihii kooxda ayaa ka soo degay faras, isaga oo godkii la hadlayana wuxuu ku yidhi, furan sinsiney. Cali Baba wuxuu la yaabay godka furmay, ragga galay iyo albaabka xidhmay. Wuxuu yaqiinsaday inay yihiin tuugtii caanka ahayd ee deegaankiisa. Sida ay aaminsan yihiin dadku waa 40 nin. Aad ayaa uu isku qariyey, waayo wuxuu ka baqayay in ay dhibaateeyaan. Muddo yar kadib, hogaamiyihii kooxda ku dhawaaqay, furan sinsiney. Albaabkii godka ayaa furmay, tuugtiina waa ay ka soo baxeen oo tegeen. Haddaba markii uu Cali hubsaday in ay baxeen tuugtii, ayuu ku dhawaaqay, furan sinsiney. Albaabkii baa ballaqmay. Waxaa ka buuxa kumanaan kiish 112 oo lacag iyo dahab ah. Cali gudaha ayaa uu usii galay godkii, waanu ku xidhmay. Cali wuxuu soo xambaartay kiishash lacag iyo dahab ah. Albaabkii ayaa uu ku yidhi, furan sinsinay, waanu ka furmay. Cali gurigii ayuu ku soo noqday. Xaaskiisii ayuu uga warramay sidii ay wax u dhaceen maantal. Farxad iyo damaashaad ayay ku soo dhoweysay, waayo weligeed ma ay arag dahab intan leeg. Odaygeedii ayay weydiisay miisaanka dahabka. Wuxuu u sheegay in aanu arrinkani khusayn, balse ay muhiim tahay in ay haystaan hantidan badan iyo in ay tuureen dhiishii fakhrigal. Xaaskii Cali ayaa ku adkaysatay inay ogaato miisaanka dahabka. Sidaas awgeed ayay guriga dumaashigeed uga soo ergisatay miisaan. Dumaashigeed iyo xaaskiisii ayaa ka shakiyey, waayo waxa ay u dhuundalooleen xaaladda dhaqaale ee qoyska Cali iyo in aanay haysan wax la miisaamo. Sidaa darteed waxay isku raaceen in ay miisaanka ku xidhaan dhejis u sahlaya in ay ogaadaan sirta Cali. Xaaskii Cali oo iska baraadla ayaa soo qaadatay miisaankii. Dahabkii ayay miisaantay, dabadeeto iyada oo aan ogayn dahabka ku dheggan miisaanka ayay celisay ammaanadii. Waa sidii uu doonayey ee Cali walaalkii aminkii uu arkay dahabkii ayuu ku yidhi xaaskiisii, sow ma aragti badnida dahabka Cali? Markii uu tirin kari waayey ayuu miisaamay. Xaaskiisii ayaa ku tidhi, shaki la'aan dahab badan ayuu haystaa, hase yeeshee halkee ayaa uu ka helay? Dadku waa ay og yihiin saboolnimada Calil, waxbaa jira ee waa in aynu baadnol. Odaygii ayaa yidhi, waa khasab arrinkaasi. Ninkii ayaa qaaday miisaankii oo dahabkii ku dhegsan yahay. Dabadeeto Cali baa uu weydiiyey. Cali wuxuu isku dayey inuu ka meermeero walaalkii maadaama uu og yahay qallafsanaantiisa. Walaalkii ayaa ugu hanjabay haddii uu 113 sheegi waayo halka uu ka keenay inuu warkiisa gaadhsiinayo boqorka. Cali wuu isdhiibay. Cali iyo walaalkii baa isku raacay godkii.
Cali intuu hor istaagay godkii ayuu ku dhawaaqay "Juran sinsiney." Godkii baa furmay, kadibna walaalkii ayaa galay, waanu ku xidhmay. Ninkii wuxuu soo xambaartay kiishash dahab ah, hase ahaatee, markuu doonay inuu baxo, ayuu ilaaway ereygii lagu furayay godka. Wuxuu sii xusuustaa in uu ahaa magac cunto, sidaas darteed wuxuu ku dhawaaqayay dhowr magac: galley, heed, qamandi, ikh. Nasiib xumo ma uu furmin albaabkii godkultuugtii ayaa timid. Sidii dhaqanka ahayd ayay u galeen godkii. Waaba Cali walaalkii oo dhex yuurural way garaaceen ilaa uu ku sigtay dhimasho. Dabadeeto inta ay garbaduub u xidheen ayay kaga dhex tegeen godkiil. Xaaskiisii oo yaaban ayaa u timid Cali. Waxay u sheegtay in aanay dib u arag ninkeedii, isla jeerkaasna ay ka cabsanayso in ay dhibaato ku dhacday. Cali markii uu gaadhay godkii ayuu ku dhex arkay walaalkii oo sakaraadaya. Inta uu xadhigii ka furay ayuu isagii iyo dahabkiiba soo qaaday. Saami isleeg ayay u qaybsadeen dahabkii, waxaanay isku dhaarsadeen in aanay dib ugu noqon doonin godkan baas. Sheekadan waxaa inaga khuseeya furan sinsiney. Weedhan uu qaybay Cali Baba waa tii u damaanad qaaday nolol barwaaqo iyo sareedo iilsh. Halka uu walaalkii ku sigtay dhimasho markii uu ku dhawaaqay erayo qaldan. Haddaba waxaa jira weedho u furaya qalbiga haweenka siday furan sinsiney u furtay albaabkii godkii, sidoo kalena waxa muush ah weedho la mid ah kuwii aan dheefta lahayn ee uu ku dhawaaqayay Cali walaalkii. Ka hadalka mawduucan, laba qaybood baan u kala saarayaa: b weedhaha lagu furo qalbiga haweenka, furan sinsiney. T weedhaha burburiya xidhiidhada qoyska, furan galayay. 114 furayaasha qalbiga dumarka. 1, waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay ma aha weedh qudha, balse waa garbaha ay ku duusho gabadhu iyo gacmaha ay weheshato. Waxaa suurtagal ah in ay weedh qudhii noqoto dhufays iyo laabgelin. Weedhaasi waa "waan ku jecel yahay." Waxaa kale oo la yaaba sida ay dumarku ugu boholyoobaan maqalka weedhan iyo qaabkay uga cagajiidaan raggu. Ragga qaar ma adeegsadaan weedhan, waayo waxa ay ka aaminsan yihiin daciifnimo iyo raganimadoodii oo meel lagaga dhacayo, balse waa fahan guracan oo laga haysto raganimada, kaas oo u baahan saxid. Asalku waa in aad xaaskaaga dareensiiso naxariis iyo wanaag halkii aad kagala dhaqmi lahayd qallafsanaan iyo kibir. Ragga aragtidan aaminsan waxaynu leenahay u fiirsada sheekadan dhex martay Nebiga iyo Camar binu Caas. Iyada oo la fadhiyo gole ayuu Camar weydiiyey, "Ergeygii Allow, yaad ugu jeceshahay dadka?" Nebiga, Caasha. Nebiga oo ah hormuudka ragga iyo qofkii ugu sharfanaa, dhib uma arkayn in uu dadka kaga hor dhawaaqo jacaylka uu u hayo marwadiisa Caasha. Haddii uu goloweyne kaga dhawaaqay jacayl uu u hayo xaaskiisa, maxaad u malaynaysaa marka ay keli isku yihiinna? Ragga qaar baa afkooda ka dhowra "waan ku jeclahay", balse u sameeya xaasaskooda wax kasta oo ay ku muujinayaan jacaylka iyo naxariista ay u hayaan. Kooxdani inkasta oo ay ka dhowdahay xertii hore, haddana ma oga halkay weedhani u buuxiso dumarka. Ragga qaar baa aaminsan ku celcelinta "waan ku jeclahay" in ay tahay madnaan aan ku fadhiyin qiimo iyo in la noqdo dad waaqici ah oo aan isku hawlin arrimaha qaar aan dheef lahayn, isla jeerkaasna lagu foofo danaha adduun ee ciida 115 ka badan. Waxay aaminsan yihiin xidhiidhka lamaanuhu in uu noqdo mid adag oo aan riyo ku nool ahayn. Waxaa jira weedho haddii lagu bili lahaa noloshan ku biirin labaa qurux, isqiimayn iyo isku tudhid, waxaana ka mida "waan ku jecelabay." Ragga qaar xaasaskooda uma quudhaan "waan ku jeclahay", waayo ma fahansana dabeecadaha dumarka, waxaanay ka aaminsan yihiin in ay yihiin shaqaalaha guriga iyo warshada ubadka, iyo in shayga keliya ee ay u baahan yihiin yahay hoy iyo hunguri, si ay noloshu u sii jirto. Haweenku ma aha neefaf xoolo ah oo xero kugu jira oo hamigoodu yahay caws iyo biyo. Haweenku waa noole xasaasiya oo u baahan naxariis iyo kalgacal joogto ah. Ha hoogo qofka dhiba ama duleeya dareenka dumarka. Rag baa aaminsan mar keliya oo ay xaasaska ku yidhaahdaan "waan ku jeclabay" in ay ku filan tahay noloshooda oo dhan oo ayna u baahnayn in lagu celceliyo. In marar badan la hubiyo halka uu marayo heerka jacaylka dumarku waa qodob muhiim u ah jiritaanka iyo waarintaanka qoyska. Suubanaha ayaa ku yidhi Caasha, "Jacaylkaagu waa sida guntin xadhiga oo kale." Marar kala duwan oo ay weydiisay ka waran guntintii ayaa uu ku yidhi, "Waa sideedii." Gabadhu inay marar kala duwan maqasho "waan ku jeclabay" waa arrin ku abuuran, waayo waxay danaynaysaa inay xajisato kaalinteeda. Weedhanina waa cusboonaysiin aad ku samaynaysaan beshiiskiina. 2, siduu ahaa maalinkaagii? Michel de Montaigne ayaa yidhi, hadduu jiro guur guulaystay, saaxiibtinimada lamaanaha ayaa ka xoog badan jacaylkooda. Weedhani ma liidayso qiimaha jacaylka, balse waxay tilmaamaysaa kaalinta ay saaxiibtinimadu kaga jirto dhismaha qoysaska badhaadhay. Haweenku aad iyo aad ayay 116 u tixgeliyaan saaxiibtinimada ragga, kelina kuma aha ee waa dhaqan laga simannahay, hase ahaatee waa dabeecad gaar ugu abuuran dumarka. Waxaa dhacda in uu ragga ku adag yahay ka waranka dhibku, balse dumarku waabay ku nafisaan. Gabadhu waxay jeceshahay in ay si faahfaahsan uga warbixiso shaqo kasta oo ay qabatay muddadii aad ka maqnayd. Haddaba su'aashan waxaa ka dhalanaysa in aad la fadhiisato iyo in aad dhegaysato xitaa haddii aanu hadalkeedu macno buuran ku fadhiyin.
Tusaale, xaaskaagu waxay jeceshahay in ay ka sheekayso tallaabo kasta oo ay qaadeen ubadkiinnu. Arrinkani kama aha in aanay fahansanayn xaaladda aad ku jirto iyo in aad u baahan tahay nasiimo, balse waa suure in aad tahay saaxiibka qudha iyo wehelka keliya ee ay la wadaagto duruufaheeda gaarka ah. Sidaas awgeed ha dhibsan gacaladaada, hana ka bakhaylin inaad ka warsato maalinkeediil. Haddaba, in aad danayso arrimaha gaarka ee xaaskaaga ayaa ka dhigta mid ku dadaasha howlahaaga oo dhan. Ciidanka ugu awoodda badan ee un haysto ninku waa gabadh jecel. Somali Tech to Spare Foils. Listen to some of the best Somali AI for examples. Muse. If AI voice could win awards for narration, Muse would.